Galay qabaysaa iska gala, ninkii waaba kana waaba iga soo dabagala haddana. Markuu iga soo dabagalay, ani waxaa dhaha marka, yarow waa qabaysanooya, ammaan isii camal. Amaan maku siinaya camal. Wuxuu is dhahaa naagtiiseeba gacanay kuu qaado, indhihiisana waxaa ka arka mogtaha. Ninka wuxuu is yiri naagta bahalay noqotay oo gacan ugu qaadaysa way kugu bahalowda, is dhaha mogtahay. Ninkii meesha qabayska iga soo dabagalay, shukumaankooba ii qaada, duudkooba ii dhaqooyaaba, romantigooba noqdaba. Ninkii oo dagaalayo oo igu xanaaqsana dilay.
Ma
Nin oo duudkaaba lii dhaqooyaaba, shukumaanka inuu qaataba waaba lii shower gareynoyaaba. Niyadda waxaa iska dhahay qofkaaniiti Ilaahay lay kaa bixin karee, adoo oo walaalay adiga adoo meyd ee maa lagaa bixira waa guriga mise adoo noolaa bixirataa, is dhaha mogtahay. Waa u qusqusla, waxaa dhaha walaalow aa kala nabadgalno, habeen waaye, iska jiifa, anaa iska jiifta, ammaan aysa siino.
Laakiin abaayo, feertiisa xanuun moose u adkeysatay?
Abaayo, feerka looma adkeysan karo, laakiinse markay jugta kaa badato markii dambe waa la qabsanaystaa hiley, ma fahante?
Jugtaa.
Waa la qabsaday. Marmar waxaa samey jiray markuu saas ii dilaayo, maskaxdeeda dhan meel kalaa geen jiray, waa maskaxda dhanaa meel kala geen jira, ma fahante? Saa xanuunka u dareemay.
Alla hooyo, haye.
Ma fahante?
Taas naasirsa, taas narcissist uu qabay, wax tala xanuun kala xaasinimaa u raacday abaayo taas.
Haa, nin adeerkay haduu yaa idili lahaa.
Ninka hadduu ku jecel yahay oo narcissistna yahay, horta dil wuu baqayaa, ma garatay? Gacan kuu lama fududaadayo, alaabtuu jijibinayaa, wuu kuu qaylinaya, weliba markaa faraxsanta wuu isku aadinaa, wuu kuu qaylinayaa, waa ku nacay, aragtidaada iga qari uu ku leeyahay. Laakiin dil oo dee maaragtay intuu kuu soo boodo oo si nin ficiisa uu kuu feerfeero ma sameynayo, because wuxuuna u sameynaya waxa uu ku jecel yahay, ma garatay? Wuu kuu qaylinayaa. Ninka narcissist dee ani ma aaminsan nintaas xaasinimaa ula jirta, nintaas wixiisa xaasinimo ahaa, because nin ficiisa camal inuu kuu feero waa qalad. Nin hadduu ku jecel yahay, si kastaa kuu dhibaateeyo, laakiin hadduu ku jecel yahay qalad waayo inuu sidii nin ficiisa kuu feero, qalad waayo. Laakiin wuxuu samayn karaa oo kale inuu kuu qayliyo oo ku yidhaha waa ku nacaynayaa, ma ku rabi. Intaasaaba adi canaan kuugu filan maano, iga bax qofkii ay rabtay hadduu ku dhaha dee iga bax gurigeyga, iga bax, yaana ta maaragtay inta qoorta ku qabta taa saarayna, boorsadaada qaada, waana ku fura hadduu ku dhaho, intaasaaba naagtan bahdil iyo canaan ugu filan, soo ma ogid? Iyo hadduu dee maaragtay alaabta agtaada uu jijibiyo, adi waxaas leedahay goormuu kusoo diyaari doonaa oo ku diri doonaa adna. Laakiin dee haddoo laakiin haddii dee inta nalta kuu dansado, waxaas waa dil dee, narcissist lama dhaha waxaas. Laakiin hadduu inta nalta kuu dansado uu sidii feer kula soo aaday sidii nin ficiisa, waxaas xaasinimaa la dhahaa baayo. Waxaas inuu nafta ku dhaafiyo rabiyo, waayo ninta ku jecel ay haddana cudurka narcissista qabo, sax wuu kuu qaylinaa, wuu ku bahdilaa, xilliyada u baahanta uu ku dhagto, uu sataa fujinaa marmarka qaar. Dee maaragta siduu qalbiga kaaga dilo oo kuu bahdilo, marka isaga ku rabana wuu ku soo aadaa, habuu ku siinaa. Waxyaalo badan oo lagu arkaa jiro inuu kuu qayliyo, inuu markuu dhahnaa waa ku nacay, nolosheedana waa taa saara danayso baastiradeeda. Laakiin dil nin sida ficiisa inuu inta ku soo qabto uu ku feero, waxaas mana ku jecla ninkaas ku feeraayo, xaasinimana way ugu darsantaa. Laakiin hadduu ku jecel yahay, gacantiisa wuu kaa celcelinaa, kuu qaadaa. Yacni hadduu ku dilo xataa dharbaaxshoo talahaa, dharbaaxshoo talahaa wuu kugu dhufa karaa. Laakiin feer iyo mindi iyo ninku jecel kuuma soo aadayo. Wallaahi aan sa aaminsanaha waa ninta hadduu ku jecel yahay, sidii nin ficiisa kuuma qaraacayo. Si kasta haddaa iskugu dhacdiin, si kasto inuu kuu qayliyo oo maskaxda taa talo oo alaabta jajabiyo, uu taleefonkiisa jabiyo, uu derbiga feer la dhaco, waxaas ayuu kuu inqaabayaa, fahmaysaa? Inuu block ku saaro adoo la joogo oo meel walba block kaa saaro, fiidiyoyadaadi sawiradaada iska saaro, kumarabi dhaaf oo ku dhaho, intaasaaba asaga nafis ugu filan. Laakiin dee waa ku dilaa, gacanan kuu qaadaa, sidii nin ficaya kuu feera. Nintaas waxaas markuu nintaas kuma jeclo, maku jeclo. Ilaa wuu ogyahay, firi, wuu ogyahay qof dumaraa tahay, feertiisa inaad nuu adkeysan karin oo awood uu kaa awood badanya. Wuu ogyahay dee inaad dhimanayso hadduu ku feerfeero, waa dhimanay, inaad dhimataa laga yaabaa, ma asuuxdo. Ila nin feerkiisa cid u dulqaadan karta male. Nin ficiisoo kale ninkuu feerayo kuma jeclo, kuma jeclo. Mustaqbal dambe inaa awlaad u dhasho. Ninta hadduu ku jecel yahay, fiiri, ninta inaa u dhasho hadduu rabo uu ku jecel yahay, horta wuu kugu qaylinaya. Hadduu narcissist yahay waa ani si ay la tahay waa hadduu narcissist yahay uu ninkaa ku jecel yahay, mar kasta wuu ku inqaabaya, wuu kuu qaylinaa. Haddaa isku dhacdiin block buu ku saarayaa, meel walba block buu kaa saarayaa. Marmarka qaar furitaan buu kugu hanjabaa inuu ku furi doono.
Wuxuu ku dhahayaa, "Waa ku dhibsaday wejigayga toor dhaaqa," buu ku dhahayaa. Gacantiisa wuu kaa celcelinayaa inuu ku dilo isku daya, laakiin wuu kaa celcelinayaa, gacantiisa kuguma taabanayo. Alaabaha meesha taalo oo kuu dhadhow wuu jijibinayaa, xoog buu kugu qayla, wuxuu ku leeyahay, "Idhaaf, iga bax, digniinaan ku siinoba, boorsadaada qaado, uma rabi, iga bax, haddii tana weji talaa iga arkaysaa," uu dhahaa. Saasuu ku dhahaa, kuu hanjabaa, laakiin kuma dilaayo. Inuu ku dilo wuxuu ka xigaa inuu ooyo oo taleefonkiisa jibiyo, uu derbiga isla dhaco oo madaxa derbiga ku dhufsado, asagaa is dhibaateena. Laakiin adiga marka waa argagax, cabsi baa dareemay. Waxaa is leedahay ninkaan alaabta jijibinaayo oo asigii feer derbiga madaxiisa feer la dhacayo, adna toormuu ku dili doonaa baa is leedahay. Waa baqaysaa, waa baqaysaa. "Iga bax." Naagti geesiya shib bay ta leedahay, way u adkaysanay waxaasuu sameynaya iyo qayladiis iyo wixiis, ma baxaya leedahay. Naagti oo naagti fulayna boorsadeeday qaadanay ayadoo taadi kasii socoto oo fulay ah oo isdhahaysa alaabtii oo jijibinayo, waa adna toormuu ku dili doonaa ninkaan, waa cabsanaya. Laakiin ninka naagti geesiya ma baxayso, meesha uu fadhinaya qayladiisa iyo alaabtuu jijibinaya iyo marna asaa ooya, marna alaabtuu jijibinaya, marna derbiga madaxa ku qaraaca, ma garata, marna gacantiisu taa celele, wuxuu ku leeyahay, "Maa banaay adi naya," saas indhaha fartaasuu tiri gacanta inuu ku dil rabaa umalaynaya. Waa aamusay marka saan ku dhaho, laakiin intuu ku qabsado feer kula soo yacni ku fududaanayo, ku fududaanayo, because wuu ku jecel yahay, jeceeloo kuu qabaa. Waxaana uu xanaaqaana waxaa ka keenaya dee cudurtii baa kusoo kacay, narcissistic cudurtii uu qabay oo xanaaqa ahaa, duulashii baa kusoo kacay. Laakiin sidii nin ficiisa kuuma dilaayo, kuuma qaraacayo, laakiin wuu kuu qaylinaa. Waxyaalahan kaloo hadda aan kuusoo sheego kugu suubinaa, sidii abuse, qaylo, iga bax, aragtidaada waa nacay inuu ku dhaho, inuu candhuuf kugu tufo, inuu dee maarata gacanta saan kugu dhaho, inuu ku dil rabo camal oo kugu cabsiiyo, inuu maaragtay wixii kaa dhow, taleefanadii wixii kaa dhow uu jijibiyo, inuu ku dhaho, "Waa ku furay, kuma rabiye, naayaa dhaqaaq." Waxyar ma baxaay markaa dhahdo ama iska fadhida cabaar kadibna waaba kugu soo booday oo aftu aftu ku gelinaya. Adi dhan waaba naxaysaa, waxaa is leedahay ninkan muwaaleya soo fiyooya. Adi naftartaada waa fikiraysaa, waa yaabi qoftaan ma qof xanuunsan baa mise waa qof waalan baa is leedahay, maxaa ka qaldan?
Istaahiley, arrintan oo markuu iga bax ku dhaho oo la diidaya, hadda ka hor aa kuu sheegaa, uuraa lahaa, isma ogeyni kowdhe. Saa camalaa isku dagaalnay. Wuxuu dhahay, "Horta guriga adi shilin maa ku darsata, wax maa ku darsata, kira maa ka bixisaa, koronto maa ka bixisaa? Maya. Iga baxoo dhaa mugtahay." Ma baxayaa dhahay, adaa baxaayo. Diinta Islaamka waxay qabtaa handhaa adi inaa baxdid, ani intay aadaa. Markaas wuxuu dhahay, "Waa baxay." Ma baxay, woo qabta. Markuu isoo jiiday, ma fahamte, xoog way igu soo jiiday. Marka guriga kori hoosoo ahay, kor ahayd jaranjarada igu soo jiiday, jaranjarada dhan ma aragta oo guriga koraa saarnayd mogtahay, hoosoo jiiditaan igu keenay. Hoos jiiditaan markuu u keenay, haa waa ku bixina dhaw, qabow winter, baraf xunaa da'ay. Waxaa dhahay waagii markaa arka marka ninka inay dhab ka tahay, ma aragta, waayaha anaa baxayo. Waxaa dhahay, "Abuu ii sugaa," dhaha, ma fahante, waagaha ii baryey.
Midaan kuu sheegaa qalbiye, nin inaad ka badbaado dilkiis ma rabtaa, ama ha ku jeclaado ama ku jeclaan, markuu xanaaqo wax inaa wax ku dhufataa isku dayin, ha uu horumarin. Markuu xanaaqo kuu qayliyo, adi gacantaada xakameey. Hadduu xataa farta saas kugu dhaho, indhaha farta kaa tirimaado, uu saas ku dhaho kale, uu darbi saas madaxaada uu saas ku dhaho, ama uu adiga dharbaaxsheer oo kugu dhufto. Hadda dharbaaxsho dil xoog lama aha, moogta inuu dharbaaxsheer saan kugu dhaho ama uu saan ku dhaho kale, dil adiga oo xoog lama aha. Laakiin waxaa daran feer iyo inuu kula soo aado ilkaha oo ilkahaada ku liqsiiyo, inta kugu dhufto. Taasoo kale waa qalad, waa dil. Taasoo kale dil xaasinimeed waay. Laakiin saan oo kale, naaya baastiradii, saasoo kale iyo dharbaaxsheer oo adiga saan eh ama saan oo kale hadduu ku dhaho, waa adiga maaragta dil oo aa awood lahayn waa oo adiga aa ku joogi karto, aa kugu sabri kartid. Laakiin isku hadduu xanaaqo oo kugu qaqaylinaayo, gacan ha ku bilaabin. Adiga gacantaada xakameey, istaga qayli. Hortuu kugu qayliyo ku qayli, laakiin inuu feer kugu daldalo sidii nin ficiisa uu ku dilo hata kasbanin. Markuu xanaaqsan yahay kuu qayliyo, aamus, ka aamus, shib dheh. Soo raba ha u qayliyo, soo raba ha u qayliyo, ha la murmin, because qofku markuu xanaaqsan yahay oo kuu qaylinayo waa loo dejiyaa. Haddaa ku qayliso, kasii xanaajisid oo gacan qaad aa ku bilowdo, isna waa ku dilaa, si xun uu ku dilaa. Hadhowna firi nin ficiisa kuu feerfeera. Laakiin markuu kuu qayliyo oo xanaaqsan yahay, shib dheh, muutal, aamus, shibta dheh, aamus.
Muudta tale aftaada qabso, ma fahamta? Haddaa rabta iska celi, laakiin afta le ka hadal, laakiin gacan qaad adiga ha ku bilaabin. Ha, gacan qaad.
Istaahiley, aniga naag Daa'uud anoo eh maa nin aniga afka kala hadli karnaa, mataqaanaa, iyo abuyuusa ani.
Abaayo, abaayo, midaan kuu sheega abaayo, fiiri xabiibti, midaan kuu sheega abaayo, nimanta feertooda iyo diltooda waa halis, waa xanuun. Qofta bini'aadminta hadduu xanaaqsan yahay, haddaad gacanqaad ku bilowdo, hadhow wuu ku dila abaayo. Meel xunaa laga yaabaa inuu kugu dhufto, inuu waxaa laga yaabaa uu midi ku geliyo abaayo. Naftaada kuway tartaa. Fiir abaayo, ninkan waa nin raga, waa boqolow. Adiga iyo asaga isku awood ma tihiin, isku xoog ma tihiin. Markuu xanaaqo, uu xanaaqsan yahay, waa loo dejiyaa. Gacan qaad laguma bilaabo, laguma qaqayliyo, waa laga aamusaa ama waa loo dejiyaa. Oo yacni waxaa laisku dayaa inaadna isdifaacin. Gacan ha qaadin, gacan qaad ha uu nin weligaa gacan ha u qaadin. Nin hadduu xanaaqo uu kuu qariyo, isku dhacsantihiin, gacan ha u qaadin, ha ku bilaabin. Aamus, aamus, qoltaada fadhi, ama dee walaalo ana qaylada iyo la tortad caadi iska dhig, sheedaan istamaad iska dheh. Laakiin haddaa isku daydo ninkan inuu kuu qaylino oo saxaan kuu sameynaya, waa ujeedaay. Haddaa isku daydo inaad gacan qaad aad ku horeyso, hadhow wuu ku dilaa. Markuu si xun kuu dilin, wuxuu ku leeyahay ayadaa gacanta iyadaa igu bilowda ku dhaha. Laakiin haddaad ka aamusto oo gacanta oo asi ku dila leh oo gacanta aad nuu qaadan, asaa loo qabsan karaa berito maal. Haddii uu dowladda boolis oo kale imaado ama dee waa loo qabsanaa gabadha jugtii waa tanaa lee way ku taallaa. Laakiin haddaa adi naftirtaada gacanta uu hormarto wax ku dhufato, looma qabsanayo, waayo ayada waxay ugu dhufato ku dhihi karaa, soo moodi. Marka weligaaba waxaa la isku dayaa qofta markuu xanaaqsan yahay oo kuu qaqayliyo, aftaada lee talaha, afta lee tala hadal. Waxaa ku dhahdaa: "Walaalow isdeji, sidaan ha iila dhaqmin, aniga kaama mudni, sheedaanka istanaar, maxaa kaa qaldan maanta? Maxaa soo cabtay? Maxaa sidaan dhan iigu samaynaysaa?" Ista dheh. Laakiin gacan qaad weligaa nin ha ku bilaabin.
Aniga maya, aniga af kale ka bootee jira, laakiin gacana uu igu bilaabo. Markii dambe hal habeen, habeenkaas bisa iska celiya. Aniga habeenkaas markaa iska celiyana, horta ninka markaasa u dambeyso oo idila, ma fahanta? Maa dambe ma idilin. Faroo iga qaaday habeenkaasaa iska celiya kuu sheegaya, mataqaanaa? Habeen kale gacan muu ii qaadin, farahoo iga qaaday, af kaloo iga abiyuusi jiray. Marka dambena waa isaga soo baxsadayba. Laakiin aniga niyo dhiig sokeeyaa igu jiro, ma fahante? Maba adkeysa kariba aniga. Qofkan hadduu kelmad idhow waa ka daba tegi jiray, afkaasaa ka falana dilka anaa isku geysa jira 90%, ma fahante?
Abaayo, ani waa ka baqaanin, ani fuley baa ahay. Ninta hadduu igu buuqo oo igu qayliyo, waxaa isku dayaa inaan muud galo oo aamuso oo aan maaragtay iska dhaaf, inaan gacan uma qaado, waa aamusaa, waa isku dejiyaa. Markuu maaragtay keliya haddaa i nacday fur baa ku dhahaa, hadda waa ku furay dhahana, waxaa dhahaa: "Walaalow muud bixi tiri, hadhow waa taa tagaa, hadda way igu adagtaa, waa xanuunsanahay, sariirtaanaa jiifana." Hadhowna dee barsadeedaa qaataa. Laakiin hadduu dee maaragta uu isoo aadaado, faraha indhaha ii diliyo, waa isku dejiyaa dee: "Walaale macaani, farahaada idaabaa ku dhaha, walaalow, farahaada iyo gacmahaada iga ilaasho, anaa ha isku dayn inaa waxay ugu dhufataa," dhaha, sheedaad istinaa. Hadduu xataa bud iisoo qaato oo hoostayga imaado oo dhaho haya oo kuu qaqaaliyo oo ushina kula tortaagan yahay, waa la isku dejiyaa. Maxaa walaal waxaa la laakiin abaayo dee abaayo ma nina awood lagu dhan yahay, abaayo macaaney.
Walaahi habeenkaas waa iska celiya ani.
Tawarna abaayo, hadhow du idila tawar abaayo macaaney.
Istaahil, kori hoos wuu ku dilooya qofkan, waa la iska celiyaa.
Ee maya, gacanta yuba soo dhawa buu.
Ku salaama seeta.
Waa fiicana, xaaladaada?
Alxamdulilah, waa fiicana.
Abaayo munaani fulaya ah abaayo.
Ciwaan cusub aan wataano, ciwaankan filawa laga soo dhayaa.
Aye abaayo, ani muna abaayo fulaya ahano.
Istaahiley, see fulay ku taa? Ani horta istaahiley aa iskaa baro, ani reer habartayaa taa, ma fahanta?
Maya, waa sax, laakiin abaayo ani waa baqayaa muna abaayo, ani nin dil maku bilaabi tiri, hadduu igu qaqaaliyo waa iska aamusaa.
Istaahiley, waa saxsantaa horta, adiga geesiyad oo waxaa tahay danteeda taqaano.
Haa abaayo, ninta hadduu iswaalwaalo, ninta iswaalwaalayo kuu qaylinayo, wuxuu intaas kaa raadinaya inuu ku qaraaco. Jaanis fursad lama siiya, soo moodi? Fursad uu kuu diro raadinaya. Markuu kuu qaylqaylina oo ku daandaasaa oo indhaha taaga hayaa ku dhaha oo indhaha farta kaa gelina, inuu ku dilo rabaa. Fursad ilaa moota qof iska fadhiyo lama dile, qof iska fadhiyo waxba kaa halaynin oo gacan kula soo aadin lama dilo, dil laguma bilaabo. Martuu ku daandaansanaayo oo ku tala tetamaayo oo maaragta kuu qaylinayo oo ku caynaayo oo weji weji tala kuula soo baxaayo, Wuxuu isku dayaa fursad ah inaad jaanis u siiso inuu ku dilo, inaad gacan u qaado, tira waryaa maana sidaa in laqnay, ama yad aa bilowdo, gacanta ku bilowdo, kadibna uu awoodiisa lasoo wada baxo. Saas maba la sameeyo. Markuu kuu qayliyo waa la iska aamusaa, muudaa laga galaa. Soo u qaylinaayo oo u qaylinaayo oo isku waalayo, asile aamusaayo, ma garata?
Hadduu aamusi waayo maxaa sameynaa marka?
Maya, hadduu aamusi waayo xataa wax oo saasa kuuma dhufanayo, ma fahamti? Yani adiga waxa hadduu xataa uu isku dayo inuu indhaha farkaa tiriyo, wax saasan kugu dhufanayo. Haddii u badata dharbaaxsho, ilaa wuxuu u jeedaa inaad iska difaacayso, soo maaha? Inaad iska difaacaynin oo gacan labaadin u jeedaa. Marka wuu kuu nimrinaya. Hadduu xataa isku dayo inuu wax kugu dhufto, wuu kuu nimrinaa. Laakiin haddaa inaad iska celiso, iska difaacda aad tusiso, asaga dhan waa wada xanaaqa. Hadhowna dilta kugu bilaabo, meel uu kugu simo weynaa, wuu iloobaya. Maanta dhan diltuu kugu wadaa. Laakiin haddaa isku daydo inaad iska difaaci weydo oo aamusto oo markuu qayliyo aa u dejisid, yacni wuu yara maaragtay, waxaa laga yaabaa inuu dayo uu aad ka badbaado gacantiisa iyo dilkiisa, ma fahamtay?
Istaahiley.
Laakiin qofta inaad iska difaacaysa hadduu arko, midiyo uu kuusoo qaadan karaabay tawaba kaa siin karaa.
Istaahil, horta ani adi hadda waxaa
Maya, saaxiibta hadduu qayliyo waa loo dejiyaa baayo. Nin raga waaye, Ilaaha nin raga ka dhigay. Shala waa isjecleedeen, asagoo ku jeclaa, adna waa jecleed. Hadduu xanaaqo abaayo, walaahi waa loo dejiyaa. Daacadda markii laga hadlo, meelaa la iska fadhiistaa, waa la iska aamusaa. Asile soo u qaylinaayo oo u qaylinaayo, asile aamusaayo oo iswaalaayo, asile aamusaayo, ma fahamta?
Istaahiley, midkaan hadda wada joognaa ugu sheekeeyey qisada, mogtahay? Qisada narcissistic yaa ugu sheekeeyey. Ileen Faarax Soomaali caqli ma lehe, wuxuu isku dayaba meesha inuu ka bilaabo asagaan, mogtahay? Anigana naag soo gubatay oo soo tababaratay oo diyaar u ah inay goosaheeda soo naqsato ee iyadana goosaha nin jabiso ee aarsata rataa ah, mogtahay? Markaa uga sheekeeyey, wuxuu isdhaha naagtaa weeba jilcantahoo, waaba naag abuse kusoo noolooday, meesha ka bilaabo isdhaha, mogtahay? Wallaahi u bilaa u talaa, idabaa iska baraa ku dhahay, idabaa iska bara. Gacan ma ii qaadi karta? Haddoo qeyliya waa ka daba qeylina. Gacan horta waxay gaari markaa u aamusale ma idilaayo. Horta adi kii hore waa u aamusaya maahino, dil ma isku bedelino?
No, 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 ba aniga nin sooma nin haddaa u aamuso, ani gacan iima qaado. Markuu qayliyo haddaa ka aamuso, ka taabsado, wuu isku xishoodaa. Ama si u qaylinaayo u qaylinaayo, wuu isdejiyaa, gacantiisa iyaga iga ilaashadaa. Laakiin ninka haddaad isku daydo inaad iska difaacdo, bas waa hadda toor nin qabaa isku day inaad iska difaacdo. Markuu iisoo istaagin waxaan ku yidhi, "Aboo, raali noqo, raali noqo, bas, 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 bas," aa ku iri. Wuu iga leexday. Hal maraa wax ku tuuri maayo, soo iisoo istaagay, ma garata? Maanta waa kuu dhamaata isdhaha, "Boo, please, please, baby, please, please," aana waana ka cararay, qolkaa ka baxa. Wuu aamusay, wuu iga haray. Marka nin saas waa nin haddaa isku daandaansato oo jug ku bilowd, ku dhaafaayo, meel xunoo kugu dhufanaa. Waayo aqli celiyana ma qabiyo nimanka, xasid waayo, waana fulay adduunyada. Firi adiga hadda soo naag ma tiid, nimanka dilta ayay taa neceb, fulay waayo. Inta wuxuu iska ilaaliyaa naagta inay wax ku dhufato ama meel xun ay ku dhufato ama tustee taaraadso, uu iska ilaaliyaa. Marka markuu xanaaqsan yahay gacan loogama hormaranin. Haddaa gacan ula hormarto, ceejo tiq buu siinaa, ceejo tiq buu sii taraa, naftana way kaa baxe. Ama intuu ku qabsado uu tiriyaha kaa madoobay inaa ku haraatina. Hadhowna wuxuu ku leeyahay, ayada buu idishay, waxay igu dhufataa, anagoo ku dhuftay. Jugtaadiyaa maqanaya, jugtaada. Laakiin hadhow hadduu ku dilo oo aduu gacan aadna u qaadin oo sila ku dilo, hadhow xataa markii aad dacweyso, jugtii waa taasoo baxaysaa, mana la dhaafaya, isna dambiilow noqonaa. Horta dee weligaaba ninta laystama, weligaa laystama walaaba. Horta muna midaan kuu sheegaa, muna hal su-aal ku weydiiyaa. Ilaahay ka baqa baayo, horta waa la dhimanaya, ma fahamta?
Haya.
Adi hadda maanta naag oo iska taa difaacayso oo markaa ku boodo iska taa difaacayso, soo xoog ma sii dilaysid haddaa ta awood badan isku dayda. Laakiin qofta markii oo aa rabtid inaad la dagaasho, haddayna iska taa difaacaynin ee gacan kula hormaraynin, ee ma aragtay taa dagaalkaasba ayna rabin inay kula wadwaday ayna rabin, soo isma dhehaysid qoftaa iska daa, waxba ha ku dhufan balaayada?
Haa.
Wuu taa baqaya, soo isma dhehaysid?
Sax waaye, wax isla tabartaa ma ahu is dhaha.
Haa, laakiin qofti markii oo adoo xanaaqsan aad rabtid inaad dishid, hadduu iska taa difaacaynin oo dee maaragta gacmihii uu laabanayo oo bas uuna waxba kugu dhufanaynin, so adi naftartaada adaaba isku xishoonayabe, waxaa is leedahay walaahi ka dhacaa, is leedahay way kula xumaanay nugudo. Laakiin Muna maskaxdaa shaqaysa abaa.
Alla istaahil.
Laakiin qofta markuu munay dhegeyso horta naa walaale, laakiin qofta markuu wax kugu dhufo.
Adoo mune adbuwa xanaaqay, waa dilay. Waxaa is leedahay waxaana kuu dhufaa iska qaba, si xun u dil aa is leedahay. Laakiin qofta markii aa aragtid inuu gacan kuula hormaraynin oo ku dilaynin, waxaa adiga hadda xataa inaad disho rabto, dibaa ka xishoonaya, xanaaqaada waa xakameynaysaa. Waayo qoftan waa ujeedaa inuuna dee maarata iska kaa celinayn. Xanaaqa iyo dilka wuxuu xaraabo ku leeyahay qofta markuu kula wado iska kaa celinaya. Adi nafta nimanka markaasay xaraarad ku leedahay nimanka dagaalkooda. Laakiin haddii arkaan inay naagta gacan ku bilaabaynin ee miskiinta, wallaahi dib uu ka xishoonaa, wallaahi, wallaahi dib. Waayo hadhow wuxuu dib uu tabaqaya, wuxuu isdhahaa naagtaan iyada hadday gacmaha laabato oo adi aad dishid, jugtiyaa kasoo baxaysa, isdhahaa jugtiyaa ku dhufatay gabadha way kasoo baxay. Ilaa ayada ku dilayso, wax kugu dhufanayso. Ayada hadday wax kugu dhufato way i dishaa dhihi kartaa maho, ayada wuu i dishay. Laakiin ayada hadday dagaal ayna ku dilaynin, adi maxaa ka dilay marka? Maya.
Istaahile, taladan haddaa maanta isiisa, haddaa ogaa lahay waqtigaas aa heesa lahay. Horta madaxa dhinac dhan wax maba ka dareemoy, midigta madaxa dhan waaba kabaabisaa iga saara. 2 sano hadda lasoo dhaafay gooskeyga ma maqnaaneen, sanka qabowaha igu daran. Hadda markaa neefsis dhaho si fiican ma uga neefsan kari. Halaan jug ma igaari lahayd hadduu qof ila tali lahay oo dhihi lahay nayaa edab yeelo, ninkan maalinta ugu horeysa kasoo dhaqaaji dilay dhihi lahay, halaan dhibaato ma igaari lahayd?
Maya.
Dadka naftirkood xaasidiin waa, waxay dhihi jireen adaa gardaran, adaa aasaas, adaa kulul, naayaa dadkaa ogaayaa ka dhalata, dad kululaa ka dhalatay, edab yeelo, edab yeelo anaa lii dhihi jiray. Ninka waa liigu tujin jira, ma fahanta, xoogaa liigu heyn jiray. Marka qof sidaa iila talisa iila talina haddaa heli lahaa, maanta damagekan isoo gaara ma isoo gaari lahayn.
Sax.
Hadda dhibaato weynaa isoo gaarta oo maskixiyan, jismiyan, caqliyan, meel kasta waa ka dilanahay. Ma fahanta? Marka wallaahi intaan gabdho oona daawano istaahilay waa u faa'iideyso. Wallaahi gabar dambe oo la dilayo ma jirto. Gabar kasto taladaaday soo xasuusanaysaa. Anna hadda kadib balanayba igu taaban nin dambe hadaaba aba arooso, hadda kan maba itaabanaye, meelaaba iska saaray, kan dambe xataa maba itaabanayo, anaa og, mana isku diraya, ani tartiib meelaa fadhiisanaa.
Sax.
Wadan sharcileyna waa joogaa.
Wadnaha layga qabta, wadnaha layga qabta.
Kuleel miyaa qolka?
Nin fulaya ah abaayo, nin geesinima iskaga celiya ma qabin. Fulaya ah, walaahi fulaya ah abaa, aadaa u baqaani, waa cabsadaa, fulaya ah. Hadduu iswaalwaalo isqayliya xataa waan u dejiyaa. Taleefonka dimi hadda wuxuu waxyaalaha igula qaylaayo waa kasab, waa taleefonka matalan soo guriga hadda soo kale oo idhaho taleefonkan daay ama itusi taleefonka oo tamaseero, waxyaalaha igula murmaayo waa joojiyaa abaayo, waa baqaaya ana. Lahe Allah, lahe Allah, aniga abaayaa maskaxda laga soo rida. Abaayo fulay horaa waxaa loo yiri nin qof fulay hooyadiis ma dablanto. Ani fulaya iska ahaa baa tabar awoodaa nin iskaga celiye iyo tabaraa nin iskaga celiye ma haya baa, maskiina iska ah. Allahe Allah baa, allahe Allah.
Waa sax istaahile, aniga hadda maskaxda meesha madaxa kor ma aragta, midigta dhan kabaabisaa iga saaran, wax dhan ma ka dareemi ani.
Celi kari ani nin mista celi kari ana baa, nin mista celi kari ana, miskiina ah abaayo. Hadduu igu is istaaga toon abaayo, hadduu i feero halkiisa feer ma loo dul qaadan kara nin moodido abaayo, walaahi bilaatullah abaayo.
Istaahile, walaahi aniga dhibaatada i gaartay inta laguma soo koobi kara, adigana intaa iga dambeysid.
Fiiri hadda soo, haddana fiiri hadda soo nin lama joogo haadhe. Hadda hadduu qolka soo dalo uu dhaho taleefonka diminayaa, hadduu dhaho walaahi waa diminaa abaayo, waayo abaayo maka ceento dildil iyo allahe alla abaayo, allahe alla. Ani waa baqa abaa, ani walaahi bilaatala caawa xataa waxaa kusoo qar waayaa umalaynaa dilka, mafahante? Ani fulaya ah abaayo, mafahante? Walaahi bilaahi qabanaya haddii oo dildil maqan.
Aniga 40,000 Ilaahay iisoo barya inuu Ilaahay damageka igaara iga bixiyo, iisoo duceeya.
Adaa hadda fiiri, nintii waa isku taataagtay, waxaa isku dayda inaad iska celiso, maxaa ka dheeftay inuu maskaxdaada la burburiyey, soo maaha? Oo si xun lagu dilo oo aad kasoo tabsan weysid oo marmarka qaar ay jidka iskugu soo kacdo, soo maaha?
Waa sax.
Abaa miya naxeysid miya abaaye? Miya?
Aniga waa kaanaxaa.
Abaa miya naxeysid miya abaaye?
Waa kaanaxa habaryare, ani habaryartey macaanaa tahay.
In dila maa rabtaa? In la dila maa rabtaa abaayo? Haddaa iswaalwaalo oo taleefka dimi dhaho aad dimi waaya iro waryaa us taleefkeyga maa ila leedahay, hal mar intuu soo boodo feer ha igu bilaabay, ceejana ha igu qabto waayo da abaa.
Ay macaane, adiga talada talisadeenaaba taabasee nin isugu taataagay talisadeenaaba taa waaba loo talinaysa.
Hadhow taleefonka demi hadduu yidhaaho ama waxaana samee aan diido oo la murmo yidhaha waryaa waa sameyna aan dhaho, wuu igu soo boodaa feer allaha alla bay mate ma awoodo, mata ceento, tabar uma hayo dhibaatadaas.
Tabar ma heys walaa. May taleefanka waa daminay weliba amar dambe weligaa dambe xataa ha soo daarin taleefanka, ha soo daarin.
Nayaa seexa hadduu idhaha ayaa waa seexanaa le maxaa itiri seexanaya meeshaan hadduu yidhaha ayaa waa seexanaa. Taleefankaa demi hadduu yidhaha waa deminaya buu raali noqo, waa deminaya, raali iska naqaale. Maxaa maama dilo ma taceentaa walaalay?
Yaa lagu naafeena, anaa lii naafeeye, yaa lagu naafeena.
Ninkan qolaa kula jirtaa, cidtaa celeysana male, wuu kuu fadhiisanaa dhow ku dilaa maxaa.
Qofku aaminayana male, istaahilay ku dar, qofku aaminayo mala.
Maya xabiibtii, waa lagu aaminayaa, laakiin jugta hadduu jug kugu dhufto waa lagu aaminaya, hadduu feer iyo uu kugu dhufto ku ceejiyo ceejada iyo jugta. Ani waxaa ahaa mootaan hal dabeecadaa leeyahay, haddii la dilo oo jug loogu dhufto waa iga soo baxdaa ani toos meesha way barartaa wayna kaduudataa ma darabta. Hadda fiiri meeshaan fiiri meeshaas dhulaa ku dhac, maalin dhulkaa ku dhacay, jaranjaraa ka dhacay meeshaas, jugtaas mujeedaa?
Ujeedaa.
Haa, jaranjaraa ka dhacay meeshaan, mujeedaa meeshaan.
Haa.
Jaranjaraa ka dhacay iyo inta meeshaan jaranjaraa ka dhacay.
Alla Margigaa kuu dhici rabtay.
Haa, ani hadee jugta igu dhacda, jugta waa ii soo baxdaa, xataa meel yar waa ii soo baxdaa.
May istaahilay, saasaa kuwaday adiga. Anigana gabdhaha iga dambeeyo aniga igu quus qaata. Nin haddaa isku taataagtiin maskaxdaa naafa ka noqonaysiin, wallaahi bilah, meel fadhiista.
Midda kale midaan ku sheegay, ninka hadduu xanaaqamaan uu dil kugu bilaabo, uu kaa awood badan yahay mootaa, meelaha laga dhinto kugu dhufanaa soo moodid, madaxa iyo mindhicirta iyo uu kaa dili karaa, weliba madaxuu kaa abaaraa iyo duubta iyo maxaa i tirinaa. Markuu buuqo yidhaa naayaa waxaana igu samaysay, naayaa taleefonta demi, baastaradii amarteyda qaada hadduu yidhaa haye abow, haye raali noqo abow, raali iyo nus noqo please, anaa taa qaldan, haye abow, shib waa is aruurina. Waxaas oo igula qayliyey oo qaylada ka imaaday waa joojina. Haddaan gacanta ku haayay taleefon, haddaan gacanta ku haayay, haddaan buuqbuuqayo oo hadlaayay, waa joojinaa, aamusa. Asaga la teligiis markaa sila ha qayqayliyo, ha qayqayliyo, marka dambe saa isla yaabayo, isla seexanaa.
Haa, qof ila isku jawaabaya ma jiro mogtaa, qofka haddaa u jawaabin asaga wuu iska haa. Wallaahi bilaa istaahile, intaa nooga maqneed annaga mar hore maxaa TikTok usoo geli weysa adi?
Aniga wallahi aqligaa qabaa, haddaa qabila naag dheexaa lama dili lahayn. Ani aqligaa qabaa, ninta hadduu xanaaqo iskuma waalwaalo, waa u dejiyaa.
Dumar laano istaahil waxaa u dooran Madaxweynaha.
Maya. Maya. Idhageysa xabiibtii, ninta markuu xanaaqo oo kuu qalqaylinaayo, horta intuu ku dilin uu kuu qalqaylina, qaylo kugu furamo iyo buuq waxaa la sameeya. Waxaas uu jooji ku dhahaa jooji, haddaa joojisa xataa la buuq. Laakiin waxa uu matalan taleefona oo aad ku hadlaysay ama taleefon aa haysatay, uu kuu buuqa, wuu maseere, taleefonta yaa la hadlaysaa oo ku dhaha buuqa kugu furay, taleefta ha u diidin. Taleeftaada teen hadduu ku dhaho oo uu kuu qabsado, ha u diidin, u dhiib. Haddii xataa aad nin kale la hadlaysa, u dhiib. Haddii taleefonta oo adiga wax muhiima, dad muhiima ay kuu saarnaayeen, hadda saanoo kale muhiima muta live ku jiraa, hadduu dami i dhaho ha diidin. Waryaa ada leefta maadaa taleefta ii gada iyo iswaalwaalta jooji, amarta qaado, amarta qaado. Taleefta demin ayaa hadduu ku dhaho waxaan sameey, bax seexanaya hadduu ku dhaho haye abow, amarta qaado. Haddaa rabta la buuq, laakiin ha diidin, wuxuu kuu amro sameey. Haddaad diidda amarta, dilaa kusoo xido, wuu ku dilaa, hadhowna meel xuna kugu dhufanaa. Midda kale waxaan sameey hadduu ku dhaha samee, meeshaan fadhiiso hadduu ku dhaha fadhiiso. Teeda kale hadduu buubuuqana hala gacan ha u qaadin. Asagaa marta dambe isku xishoona wataa leexana markuu dilaayo. Hadduu buubuuqana wuu ista aamusa, asaa aamusa, asee marka dambe dib ista saxaayo. Laakiin haddaa ninka oo taleefontii wixii aad kusi wixii oo kugula.